Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii Saki saaka haddana anigii Sakariye.
Oo lugeynayna xaafadda dhexdeeda.
Oo lugeynayna suuqa dhexdiisa. Maalin wanaagsan. Waa anigii Sakariye. Maxaad haysaan? Maxaad haysaan, asxaabey? Soo lama nuurayo.
Oo lama wacna. Magacaa jira saaxiib, soo wacnid? Alxamdulilah wallahi. Maxaad haysaa?
Saaka meel yaroo kalluun lagu shiilayaan soo booqannay, meel yaroo kalluun lagu shiilayo. Waxaan xasuustaa Hargeysa oo kalluunka laba nin kaga shiilaan oo keliya. Maantana 10kii mitirba wax kalluun baa lagu shiilayaa. Halkan waxaa taagan Cabdi Abiib Habane Kibaar oo injineerka kalluunka shiilaya. Waka kalluunka noociisa sheegaa shiilaysa.
Kalluunku waa deereg weeye.
Deerag baad shiilaysaa?
Haa.
Haye.
Macaankiisana waad yaabaysaa.
Imisaa ugu yaraad iibinaysa?
Aadna waad u shaqaynaysaa markaad cunto.
Haye.
Yaa.
Maxaa kale laga helaa kalluunka? Hilibka ma dhaama?
Dee iskuma dhawaba.
Dee reer Berbera ba idinkaa ka badiyey, soo maa?
Reer Berbera.
Yaa.
Gaadhka ka hayaan way noo ilaaliyaan.
Soo maa? Waa kan injineerka googooya, injineerka googooya, injineerka googooya waa kan. Labada nin way isku egyihiin, ha ku qaldamina. Waa walaalo. Waxaa la kana waxaa la Cabdi Abiib Habane, kana waa Axmed Habiib Habane Kibaar. Waa laba nin oo makaanaa isku eg, ha ku qaldamina. Waa kalluunka waa imisa?
Kalluunka inta dunta laga iibinayo 2000, 5000.
5000. Maxaa noocan aad iibinaysa? Maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa?
Waxaa la dhahaa deerag iyo bayaad.
Ma xasuusataa berigii kalluunku ku dhashay ballayga Daamin? Ma xasuusataa? Ma ka xasuusataa?
Kalluun lagu bixiyey nin la odhan jiray saaxiib.
Hargeysa waxaa ku shiili jiray laba nin oo keliya, markaasaa la odhan jiray qarmuunkan laga qaada. Maxaad ka xasuusataa arrintaa?
Lafa.
Arrintaa maxaad ka xasuusataa?
Waxaa way jirtaa arrinkaas.
Ka waran kalluunka suuqaaga seed maalintii imse kiilo waad iibsaa? Maalintii imse kiilo?
Maalintii waxaan iibiyaa 50 kiilo.
50 kiilo oo cunaano shilimaad ku cunaa. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeenayo.
Aamiin.
Yaa.
Dhammaantiinba.
Cabdaabi, maxaad odhanaysaa adiguna? Yaa salaamaysaa?
Aad iyo aad dadweynaha salaamaya. Waxaan leeyahay kalluunka hala cuno, hala barto.
Ma salaamaysaa xato?
Dhammaan asxaabta o dhan waan salaamayaa iyo shodhayaasheeda gebi dhammaan.
Oo salaamaysa.
Gaar ahaan oo kale waxaan salaamayaa Khadar oo ah yaa isku dubaridaha hawsha.
Wey wey. Sakariya, maxaad odhanaysaa adiguna?
Annaga waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed oon leeyahay iminka maanta waxay barteen kalluunkii.
Sax.
Si wacanna way u cunayaan. Kalluunku wuu ka faa'iido badan yahay hilibka iyo khudrawaadka kale, waana qudaarta ugu borotiiniska badan. Jirka biniaadamka maalintii waxaa looga baahan yahay vitamins ah 300 kcal. Qofkii garanaya garanaya. Kalluunka waxaa ku jira 270 kcal. Only 30 baa kaa dhiman, 30kaasna waa sharaabkii. Qofkaasi markaa wuxuu noqonayaa full energized.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka intaasa dadkana u faa'iideynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wakaa Sakariya cilmigiisiina siiyey. Waa maxaad odhanaysaa kalluunka? Ka warrama kalluunka.
Kalluunku wuu fiican yahay.
Haye.
Waa cunto.
Haye, halkan waxaa u taagantihiin inaad kalluun iibsataan, soo ma?
Haa, inaan
Haye, adiguna adeeray.
Yaa.
Dadkoo dhan baa ku daawanaya, adduunka o dhan baa ku daawanaya, maxaad odhanaysaa?
Adduunka aad iyo aad baa salaam.
Adduunka aad iyo aad baa u salaamsan.